Maanta waxaa la hadalhayay nin abwaanahaayoo beesha ka soo jeeday oo xagaaga Xasan la dooranayay gabyahayay oo nin ka fiican ma laha, gurigiisubuu shalay dumiyey. Islaam baa dhuxul ku gadanaysa hadda lagu kala tag. Beelaha Habargidir buu ka soo jeeda ninka abwaanka hor umaynaya halla hadda magaciisa ma xusuustee. Waa ninkii u kambayn gareeyey, af iyo adin iskugu geeyey buu ah ee Xasanba dadka ka gaday. Wuxuu gabay dhigay ilaa 7 gabay buu ka mariyaan umaynaya. Shalay buu ku kallaayay, daraad buu ku kallaayay gurigiis. Lagu kala tego waxa asaga wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabay. Limaada? Kitaabka Rabbigay baa tuurteen, wax kala doorateen.
Ninkan wadaadka ah ee aa muuqaalkiisa waqti xaadirkan daawanayseen waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasaan. Sheekh Xasaan culummada Soomaaliyeed hal buu uga duwan yahay. Waa nin runta aan ka gabanin, waa nin hadalka siduu yahay, micnaha waxaa ula jeedaa hadalka bartuu micnaha barti micnaha looga taqu dhigaa. Inta badan culummada Soomaaliyeed ama mashaa'ikhda Soomaaliyeed kama hadlaan dulmiga Soomaaliya ka socdo, kama hadlaan. Wadaadkan Axmedoobe oo ay isku leer yihiin ee Xasan Sheekh Maxamuud isku suwa micnaha uga hadlaa. Waxaa arkay hadalkiisa dad badan oo dhaliilayaan oo dhahayaan sheekh waa qabiili, waxyaala tiro badan, laakiin sidaasi ma ahan. Hadda tusaale, wadaadkan wuxuu soo qaatay nin abwaan ah oo reer Muqdisho ah. Abwaankaasi gurigiisaa la burburiyey. Maanta muxuu yahay? Dulmane oo waa la dulmiyey. Gurigii magaaladu ka degnaa ee ilmihiis degnaayeen ayaa la burburiyey. Hal la burburiye, abwaankaas shalay muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dulmi. Oo maxay tahay dulmiga? Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u horseeday waddo qaldan. Qof buu micnaha ammaan uusan lahayn buu ammaanay. Wuxuu micnaha dadka ku qasbayey uu dadka baryayay Madaxweyne Xasan Xud in la doorto. Okay, madaxweynihii waa la doortay. Madaxweynihii markii la doortay muxuu sameeyey? Wanaagga madaxweynaha uu sameeyey waan ka hadlaynaa, sidaan xumaantiisa oga hadlayno si gaar weliba anigu shaksi ahaanteyda waxaan ku qasbanaya qof markaan xumaantiisa ka hadlo, haddii aan wanaaggiisa arkay inaan ka hadlo, waana waajib islamarkaana isaaran. Madaxweynaha waxyaalaha u qabto waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho intuu isagu joogay musiibooyin ka dhici jireen ee qaraxyada ma dhicin, falilaahi alxamdu, wuu ka hortegay. Ma garan karin sababta uga hortegay. Dad baa waxay leeyihiin ururkaasu xiriir leeyahay, Ilaah baa taa garanayo. Laakiin ummaddii gablami jirtay ee kumnaan kun hal mar dhiman jirtay ma aysan dhicin. Madaxweynaha muxuu sameeyey? Maxaan ku dhaliilsanahay? Ama xukuumadda haata joogto oo hogaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, anigu shaksiyaanteed maxaan ku dhaliilsanahay? Ilaa waa in aniga iska hadle. Aniga waxaan ku dhaliilsanahay waxa waaye dadkii maskiimaha ahaabaa guryahii la burinayaa. Haddii maanta la dhihi lahaa dadkan guryaha ay degan yihiin waa guryo dowladda ay leedahay oo sidaasaa looga bixinayaa, haba laga bixiye maxaa lagu qaban rabaa? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Guryihii dadka maskiimaha intay laga saaro ayaa la gadanayaa. Waxaa arkay 2 habeen ka hor gabar madaxweynaha ay isku rar yihiin baa waxaa la guddoonsiiyey gaari V8 ah, 8 milyan meelahaas miyaa la gadaa gaariga V8 ka saa malinaya. Lacag baa la guddoonsiiyey. Waxaa la yidhi ganacsataa laga soo aruuriyey sidaas, laakiin ma ahan. Gaarigaas waxaa laga soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagta halkuu ka keenay? Lacagta dhulku ku gata waa. Maxaa dhulkaa loo xaraashayaa? Madaxweynaha wuxuu rabaa in xilka madaxweynimo isagu uu haysto. Nimankii siyaasiyiinta, si gaara xildhibaaniinta wax doortaana, in micnaha uu lacag uu siiyo gato. Ninka xildhibaanka ah kitaab Qur-aan baa lagu dhaariyey in micnaha waddankaas madaxweyne u fiican inuu keenayo. Kitaabka inuu ku dhaartay, wuxuuna doorbiday qofku lacagta ka qaatay inuu keeno. Hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud xilkiisi baa dhammaaday. Masaajid oo Beytullah ah ayuu khudbad ka jeediyey madaxweynaha.
Wuxuu sheegay inuusan dooneynin inuu muddo kororsi uu sameeyo. Masaajid buu saa ka dhahay. Maa hore muxuu dhahay? Waan ku darsaday. Anigu mucaaradka lama shaqeeyey oo mihii shaksi mucaaradka la shaqeynaya ama u hadlay mihii, laakiin anigu waxa ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxa ahay nin saxafi ah, bulshada indheheeda ah. Waxa qaldan waa inaan qabtaa. Soo marka haddaan maanta madaxweynaha qabiil ku taageerto, taa micnaheeda waxa waaye dee dadka maskiimaha ee la dulmaya ishooda adigana kuu dhace. Waa ninka abwaanka maanta arrinta haysta weeye. Shalay muxuu dhahay? Madaxweyne Xasan Maxamed hala doorto, waa madaxweyne wanaagsan, waa sidan sidan. Maantana ilmihiis baa maanta qoraxda taagan. Wuxuu leeyahay Soomaaliyey iyo gurmada. Taa micnaheeda waxa waaye shalay abwaankaas wuxuu ammaanayey wax qaldan ayay ahayd, ayay ahaayeen. Wanaaggii Madaxweyne Xasan Maxamed ku sheegayene ma lahan. Ila Ilaahay subxaana watacaala waa garsoore, wax kasta oo dalcanaya, wax kasta Ilah waa arkaya. Dad baa la dulmaya maskiima ah. Yaa u horseeda dadka in la dulmo? Guryahan madaxweynaha inuu burburiyo, dhulka inuu qaato gato, yaa u horseeda? Waxaa la dhulka markii dadka maskiimaha ah ee danyarta ah ee duruufaysan ee dabkooda aan la shidin guriga ay degnaayeen markii la buriyo, halkee bay aadayaan? Dadkii horeysa waxaan ku dhawr guryaha horta la duminayay maxaa lagu sameynayaa? Waxaa la madaxweynaha dhulkaas wuu gadanayaa oo wuxuu rabaa inuu doorasho ku galo. Imagine magaalada Muqdisho dad ku nool 98% markii laga reebo 2% waa dad danyar ah, waxba aan haysanin. Haddii maanta gurigan dab laga shiday, guriga ku xig dab lagama shidin. Maxay tahay sababta? Waxaa laga yaabaa qoyskaasi waalidkoodii, hooyadoodii, aabahood, ilmaha yar ee dabka guriga aan laga shidin, qaraxyadii inay ku dhinteen baa waalidiintoodii, ama aabihii qaraxyada uu ku indhabeelay, ama xubnihiisa qaar ka mid ah sida lugaha xubni ama gacmaha ama indhaha inuu ku beelay baa laga yaabaa. Hooyadana sidoo kaleeto le oysan jirin qof maanta usoo shaqeynayo. Aabihii muruqmaalka ahaa isagoo waddada maraya oo ka shaqeysanayay baa qarax micnaha halkaas uu kala kulmay. Kadibna micnaha gacan baa ogod ama lug baa ogod ama luguhu ka go'ayba. Ilmihiis weliba daruufaysan yihiin, cid eegeysa ma jirto. Ama nin askari ah oo dagaal intuu soo galay micnaha wax un kusoo gaaray oo ilmihiisa ay daruufaysan yihiin oo isna guriga uu joogo amaba dhintayba. Dadki sidaa ahaa baa guryaha laga burinayaa, dadki sidaa ahaa baa la dulmayaa. Soo marka madaxweynaha intuu socdaa marka qabiilkan aabihii wasay ee dadka weerariyey muxuu ahaa? Qabiilkan najaaska ah ee dadkii maanta fiiriya, qofba waxbaa sheegi, waana arkay inta badan waa arkay, qof baa comment kusoo qori, qofkaasoo Ilaahayna nacaladay, ummadiisana nacab tahay oo la ogyahay wuxuu sameynayo. Haddii aad ka hasho dhahdo qofka qof xun waayo, qof baa qabiil ku taageeri, micnaha meel baa gooni. Sababta ma garan that fucking qabiil. So bro, haddii aad qabiil iyo qabyaalad ay ku jirto, wallahi you are fucking lost, bro. Waa dhintay, micnaha noloshaada way ku dhamaatay. Maanta waqti qabiil loo dagaalama joogo, bro. Adduun horumaray baa la marayaa. Soo marka cadaaladda ha shaqeysa, intaasaan leeyahay. Intaasaan saaxiib muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xiga kulmeyn, anigu Masreya ah waxaan idinka tegaysaa iyo hamaana Allah.